Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Maanta barnaamijka waxaan uga hadlayaa TikTok iyo dhallinyarada Muqdisho. TikTok runtii waxaa ka socda waxyaabo fara badan oo la yaab leh, la yaab leh, la yaab leh. Ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay tiraahdo: war waxaanu suuragal maaha, war waxaani ma haboono, war waxaan hala joojiyo. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. TikTok horta waa aalad balaa, adduunka oo dhan waa laga daba dhacay. Isticmaalkeeda ayaa fudud, sida wax la isu gaarsiinaya ayaa fudud, waa dadka way soo jiidatay. Anigu runtii ma isticmaalo, weligay ma gelin halkaa, laakiin waxaan arkaa waxyaabo dad kale ka soo qaateen, gaar ahaan dhallinyarada Muqdisho. Waxyaabaha laga soo qaato ay samaynayaan waa waxyaabo foolxumaa, runtii waxyaabo foolxumaa weeye. Wiilal iscaddaynaya, dad dhacaya, gabdho waxyaabo aadan filan karin ku hadlaya, waxyaabo aan ka xishooday inaan halkaan idinku tuso. Laakiin ta iigu daran waxa weeye oo aan la yaabay, dadka danahooda iska wata, yacni ku haya dhibaataynta, waxooda ka dhacaya, waxooda ka qaadanaya, ma garanaysaa, waxay rabaan iska samaynaya oo xadgudubka caynkaasa ula bareeraya. Waxaan arkay wiilal suuqa soo gala oo oday meel iska socda koofidiisii ka qaadaya, madaxa iskala lugeynaya, cimaamadiisa ka qaadaya, telefonkiisa ka qaadaya, midi bayna haystaan. Waxaan arkay kuwo gabar tusaale ahaan meel fadhida oo dhalo caana ku jiraan ilmo yaroo ay dhabta ku haysa siinaysa ayuu ka qaatay dhaladii mid, markaasuu afka iska gashaday. Gabadhaa meel derbi bay fadhiday, Ilaah baa xaalkeeda og. Waxaa laga yaabaa caanahaas in say ugu soo heshay cunugooda Ilaahay og yahay, aysan wax kaloo siisa aysan hayn. Afkiisuu iska geliyay, isagii baa cabbay dhaladeediiyo waxeedii. Walaalayaal, anigu waxaan u arkaa arrimahaas inay xadgudub weyn yihiin, xadgudub weyn inay yihiin, inaysan ahaynna shaactiro iyo wax lagu qoslo inaysan ahayn. Waayo shaactiradu ma aha inaad dadka dhibtid, inaad dadka waxooda qaadatid, xaquma lihid inaad waxaa samaysid, taas shaactiro maaha. Waxaana qabaa dadka Soomaaliyeed markay kuwaasoo kale arkaan inay ka guuraanba, inay ceebeeyaan, inay dhahaan waxaad samaynaysaa waa khalad, xadgudub weeye, in laga soo horjeesto. Saasaan qabaa anigu. Laakiin kuwaasoo kale haddaynu usii sacabtunno oo u shactirayno oo ma garanaysaa ugu tuurro ubax oo magaciisii, fidnadayna sii kordhinaynaa. Waa inaynu noqono dadka waxa xun iyo waxa aan hagaagsanayn ama aan fiicnayn ay u kala soocan yihiin. Waa inaynu xadgudubka diidno, xaqdarrada diidno, dulmiga diidno. Dadka TikToka soo galay hadday karti leeyihiin oo hal abuur leeyihiin, waa inay wax macno la yimaadaan. Laakiin inaad qof kala dhibaatayso, taasi ma aha hal abuur ma aha. Waxaana loo baahan yahay dadka reer Muqdisho, ama dowladda iyo booliiska ha noqdeen, ama culummada ha noqdeen, ama dadweynaha kale ha noqdeen, in dadka caynkaasa la diido oo laga soo horjeesto, in la qabto qofku markuu sidaas sameeyo oo booliiska loo dhiibo oo la yidhahdo xadgudubkaasuu dadka halkaa maraya oo danahooda u qumaya ayuu ku hayaa xadgudubkaa iyo argagixintaa. Bal gabadh yar oo ilmo laba, ma garanaysaa, dhowr bilood jira aad caanahoodii ka qaadato adigu cabtay, foolxumada ka weyn maxay tahay? Xadgudub ka weyn muxuu yahay kaas? Intaan arrimahan arkin baan waxaan arki jiray dhalinyarada Muqdisho oo waxyaabaha ay ka hadlayaan ay yihiin labo arrimood: inay ka hadlaan jacayl iyo guur iyo magaciisii oo naago niman isku qabsanay iyo afar naag buu qabaa iyo waxaan is oran jiray, talow miyaanay wax kale ay ka hadli karaan oo ummadda u faa'iideynaya muwaysan keeni karin. Guurka waa loo baahan yahay, in la isjeclaada waa loo baahan yahay, laakiin kaa keliya markuu noqdo waxaynu ka hadallo.
Runtii waxyaabo kaloo badan baa jira, laakiin waxyaabihii kale waynu dayacaynaa. Ma arkaysid qof, ma garanaysaa, dhalinyarada ku baraarujinaya sida laysu hagaajiyo, sida wax loo barto, sida farsamooyinka loo barto, sida loo shaqo abuuro, sida, ma garanaysaa, wax cusub loola yimaado, sida nolosha loo hagaajiyo. Ma arkaysid dad inta, ma garanaysaa, ku baraarujiya dadka in danta guud laga shaqeeyo, halkaanaan nadaafadda maaragtay ka shaqaynaynaa, isbitaalkaasaan lacag u uruurinaynaa, waxaasaan samaynaynaa. Ma arkaysid. Ama dad waxyaabo iyagu ay sameeyaan dadka usoo bandhiga. Kasoo qaad waxbaad gacanta ku toshaa, dad baa wax tolo oo kale, dukaan baad leedahay, kabahaad samaysaa, makaanig baad tahay, waxbaad samaysaa, dadka usoo bandhiga oo sidaanaa wax u sameeya, sidaanaa wax u hagaajiyaa, waad baran kartaan. Waxaasoo dhan ma arkaysid. Haddana waxay tagtay in dad suuqa iska marayo danahoodii u socda handadaada iyo waxaa lagu sameeyo. Anigu waxaan qabaa booliiska Muqdisho inay dadkan tilaabo ka qaadaan, waayo wixii waa cad yihiin, markhaati videoga ugu filan. Dadkuna markay qofkaasoo kale arkaan inay ka hor yimaadaan oo qabtaan oo yidhahdaan maxaad waxaa u samaynaysaa, maxaad u samaynaysaa, in laga hor yimaado ayaan qabaa. Haddaynu caadayno waxyaabaha caynkaasoo kalea, runtii dhibaata ay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa ninkaanu berrina inuu boorso qof ka dafo iskala cararo, waayo waxa weeye waa mooryaannimo wuxuu wadaa, wax la aqbali karana maaha, waana arrin soo badanayso, qof iyo laba maaha. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa rajaynayaa inaynu xumaanta diidno, waxyaabaha xun oo dhaqan xumada ah oo bulshadeenna xumaynaya oo xadgudubka ah inaynu diidno. Dhibaatooyin in inagu badan baynu isku samaynay, marka waa inay wuxu meelay ku joogsadaan ama ay ku hakadaan ay leeyihiin. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.